Hooyo, tartiib u qaba si toosa aa ugu kabantid.
Gabadha yartaa say wax u gaarin?
Maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ra'yigooda aada usii dheerayn ay dhaheen, Sagal waa in la ha waa in intay marto Anfac la mariyo, waa in la kufsado, waa in gabdhaheeda la kufsado ay dhaheen. Maadaama connectionkaas la sameeyey, waxaa weeye dad bay u fududaatay ja inay ka faa'iidaystaan. Anfac waxay cabtaa khamriga. Anfac sawirkii ay wejiga xiratay, taleefonkii lagu qaaday waa iPhone 13, iPhone 13 ndiyo, sax miya? iPhone 13 kaas, haa, iPhone 13 baa lagu qaaday sawirkaas. Meeshan dowladda waa wax adag waaye. Dowladda waxaa la dhahaa indho quraanjo iyo indho dowladeedba lagama dhuuman karo. Hooyo, tartiib u qaba si toosa aa ugu kabantid. Wataasaa gabadhayda yareyd ee maskiinta ahayd. Waxaan ku dhahay weerarkii oo la rabay in lagu qariyo, beenta lagu qariyo, waa taasaa gabadhayda way jabtay. Feeraha waxaa laga gaarsiiyey. Socdi waxay damacday in ay gabadhayda baabuur xoog lagu saaro, si dee wixii beenta ahaa oo aniga aa sheegay la dhaho gabadheediina nabsigaasa ugu dhaco, waa la kufsaday. Soomaaliya sir badan baa idiin hayaa, cadeymaa idiin haynaa. Dowladda waxaan ku jirta, waxaan ku dhahay cid safri karta ma laha. Airportkana kama safri karto Anfac, kamana bixi karto, gaari ahaana uma bixi karto. Gabadhayda waa la kabayaa, iigu soo duceeya. Waxaan ku dhahay qof beena oo qalad beena sameeyey in qof yar oo ilmo yara loo dilo, waxaan ku dhahay waa wax iska cad weeye. Waxaan way caddaadeen. Fiidiyowgana fiidiyow hadda ah iyo mar u dhow toona ma aha. Hawshan way dhacday. Qof allaalo qofkii garab siin kara ee walaal ii noqon kara aniga ee dulmiga aan ka hadlay ee laigu dhibaateeyey ka gilgilanaya, maanta haysoo garab istaago. Waana kaasaa.
Gabadha yartaa say wax u gaarin?
Maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ra'yigooda aada usii dheerayn ay dhaheen, Sagal waa in la ha waa in intay marto Anfac la mariyo, waa in la kufsado, waa in gabdhaheeda la kufsado ay dhaheen. Maadaama connectionkaas la sameeyey, waxaa weeye dad bay u fududaatay ja inay ka faa'iidaystaan. Waxaa dhacday inanti yarta ahayd in guriga hoostiisa ee wax looga diro, ee wax nooga doonto.
Sax.
Gabadhii marka gurigeena eriyadiisa dhan waa area bulsho badan. Marka tagaasi naanaga waxay tagaasi baa marka eriyada taalay.
Si fiican.
Tagsiga marka waxaa la sugayay qayb annaga ka mid ah un oo soo baxda. Waa process waxaa la diyaariyey.
Si fiican.
Taxi baa loo galay. Marka taksiyadan maaragtay la yiraahdo seven seatka ah oo Noohada ah baa loo galay. Dabadeedna gabadhii waxaa la damcay in la qaataba. Heerkaasaan gaarnay. Waxa aniga aan wejigaygu la bararan yahay oo aan saan la noqday oo emotionalka aan la ahay waa heerka la isku dayay ayadoo qalad wax qalada la adeegsanayo. Bes gabadhii waxaa la damcay in la qaato. Marka aniga ilmahayga waxaa kula taliyaa, waxaan dhahaa qof iina aqoonna ha raacinina, qof iina aqoonna ha salaamina, haddaa wax aragtaana qayliya. Gabadhii marka isla markii gabdhaha ugu dhiifoona way ku jirtay. Isla markii waxay samaysay, waa qaylisay, dhulkay marka isku tuurtay. Dhulka markay isku tuurtay, meeshuna waa meel bulsho badan, dhulka ay isku tuurtay cunugtii baa waxaa dhacday in wax la gaarsiiyo cunugtii yarayd oo reedha. Hadda waa la waraysta qaabka loo dilay. Qofka markuu ilmo yar yahay uu saso waxyaabo badan buu uusan keeni karin, ma fahanteen?
Si fiican.
Adiga almuhiim cunugtii way soo noqotay. Waxa weeye ayadoo jajaban oo tacbaana oo ku matagtay ee gurigeenna hortiisa albaabka mar kusoo matagtay, gurigeennana ay ku matagtay. Markay soo gashay aniga aad iyo aad iyo aada u naxay. Markii aan naxay waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, hooyo?"
Wixii ku dhacay ii sheegtay inay arrintaas la kulantay, in la damcay in gaari lagu qaado, ay qaylisay, kadibna la dilay. Marka jaa ani waa arkay mataga, ma aragtay, aan kala istaagaynin in cunugtan wax gaarin.
Inay gabadha jaban tahay waa aragtay inay ma tagayso.
Haa, marka waxay haysataa bartaas naaska korkiisa ah iyo kilina way haysataa. Marka ani isla markii waxaan dareemay inay wax ku dhaceen adag. Isla markii marka waxaan sameeyey, dad eheloo ii dhadhowaan wacay, waa baxnay, isbitaalkaa horey ka geeyey.
Marka labadiiba mahawadaa laga saaray?
Labadiiba hawadaa laga saaray.
Barbar waxaa arkanimay dhibaatadaas dad gabadhaas ay dhibka u geystay.
Cabdiyo, waxaad weydiisaa gabadha, abti macaanay, ma waxaad aaminsantahay in lagaa jabsaday oo meesha waa la jabsadaa leedahay Mise ban baa lagu sameeyey oo report baa, abti, la sameeyey?
Waa laga jabsaday.
Qaabkee baa?
Waa la ban gareeyey alafu report culusna wuu igu dhacay, sababtoo ah rule baa jira, rule waxaa jira ay system ay ku shaqeeyaan YouTube-ka iyo meel walba waxa social mediaha ah. Waxa markuu extra noqdo oo too much uu noqdo, waxaa jira waa ayagaa ku baarayaba why ay saan ku dhici kartaa, why waa su-aal. Marka haddeer 200,000 hal mar report ay kugu qabato ama 100,000 ka badan kugu qabato, reasonaa jira. Marka waa inaa aad jawaab ka bixisaa. Waa laakiin inaan soo celin karaan u malayn doonaa, sababtoo ah Gmailada iisoo dhacaa waxaa ka mid a waa nala hadli kartaa, waayo hadda ka hor wuxuu igu sameeyey strike laba.
YouTube-ka anagaa kaa caawinayne, YouTube-ka anagaa kaa caawin kara.
Strike laba mar ahuu igu dhuftay. Marka strikeyadii waa ka jawaabay, keligiisuuna ahaa, wuxuuna iiga soo dhuftay strikegaas TV Waaga Cusub la dhaho, asaana iska leh, waa TV-ga dadka ku dhaco. Adiga wariya dhammaantii.
Okay, biyo soo qabso, biyo soo qabso.
Aniga Ah.
Ah, biyo yar soo qabso. Haddii uu jiro.
Cabditaajir, waan ku salaamay. Gabadhan abtiyan.
Maya, gabadhan dhahaya, maya, ii kaadi abto, waa islaami doontaa. Biyo iyo hadday shaah iyo kafee iyo hadday wax soo qabsan karti soo qabso. Sheekadeenna way noo sii dheeraanaysaa, waana soconaynaa. Waxaan kaloo rabaa 10K-gaas inaad hadda inaga xirtaan. 10K waxaa ka dhiman, waxaan 500 aan dhammanayn baa ka dhiman. Hal mara raaca gabadhaas. Gabadhaas inkaar baad ka gasheen, waadna dulmiseen, gabarh kaloo islaamiyeed baa u doodayseen, ayadii baad dhibaatayseen. Waana isku mid labada gabdhood. Haddii gabadhii walaasheenahayd ay cadaaladii ka carartay, marka maxay xaq u leedahay gabadhaan? Wax kale gabadha ayna kama rabtay. Akoonkeedii waad arkaysaan sidaad u dhibaatayseen. Keena akoonkii. Haye, soo dhawaabta adigu mikrofoonka horyaal.
Abti, marka waxaa dhacday horta xaqu horta feeruhu ka dilaacay. Cadaaladda, qofka markuu cadaalad raadinayo oo rabo in uu cadaalad ka shaqeeyo, waxaa qabanaya caqabado aada u badan, culaysyo aada u badan, dhibaato aada u badan, weeraro la kulmaya, waana la kulmay. Laakiin maalinta xaqa la ogaado waa maalinta qofka bini'aadanka ah uu guuleysanayo. Aniga inta aan sheegay, wax allaale wixii aan ku hadlay wax saxay ahaayeen. Way yaabeen dowladdu, way yaabeen.